Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkayga, magaciisana waa Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Horumar wanaagsan, horsocod wanaagsan, maalin cusub, muuqaal cusub. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin waa idin salaamay insha Allah. Kaliya laab waxaan idin leeyahay, waa maalin cusub, muuqaal cusubna waa idiin sidaa. Intaanan muuqaalkaas iyo waxyaabihii aan isku ogeyn iyo mahadcelintii iyo wixii oo dhan aanan gudagelin, waajibun calaya maxaa igu walaalahayga shalay i waayeen. Shalay waa la i waayey. Shalay maalin Sabti ayay ahayd. Waxaa liiga sugayay inaan soo dayo barnaamijkii taxanaha ahaa ee maalintaas Sabtiga aan ku qorneen. Walaalo fara badan, "Naciimo ma xanuunsan tahay? Naciimo ma mashquushay? Naciimo xageed ka baxday?" Aad iyo aad kaliya laab, aad iyo aad aan muxuu ahaa idinka mahad celinaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan ogaaday qof hadduu maqan yahay la tabaaya inaan noqday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin walaalihii igu soo qaaday gurmadka ee yiri, "Naciimo aaway, ku aaway, waa lagu sugaayay walaalay, ku aaway." Aada mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo walaalo aad iyo aad iyo aad qaali ugu ah dhammaan bulshada ummadda Soomaaliyeed. Waa dad madaxa ii wada saaran. Waxaan rabaa marka si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo dhammaan walaalihii subscribe-ka cusub ee yimid. Waxaan rabaa inaan gogol cusub idinku soo dhaweeyo oon idin idhaah soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idin soo dhaweyn waaya waa dhammaan channelka inta ku jirto ah Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Inta idinka soo horeysa hataa markaan idinka idin soo dhaweynayin waxay idin leeyihiin kusoo dhawaada gogoshaan, wayna wada deeqdaa. Maxaa soo haray? Walaalahaygii hore iila joogay ee ila jaan qaaday ee yiri "Dhaqaaq aad Dhaxashida, Naciime marna meelna kaaga meerayno, waa isla dhaqaaqaynaa." Ayagaan isla dhaqaaqnayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, daal ma jiro, haraad ma jiro, oon ma jiro, axar ma jiro, dhaqaaqyaa noo sii socda. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka labada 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 ha lagu riixo, muxuu ahaa, halala wadaago ummadda kale videoyaasha aan soo gelinayo hadday idin anfacaan. Markaad fiirsatid uu ku anfacana, waa tii aan ku ballanay inaad sii share garaysid. Commentiyadana waa soo dhaweynaa. Walaalo cusub oo muxuu ahaay channelka kusoo biiray oo aad iisoo muxuu ahaay support gareeyey, waa idinku mahad celinaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Farxadeyda lama soo koobi karo. Maasha Allah, qof yacni la tawaayey ee ummadda Soomaaliyeed maanta member ugu oo ka maqan ah inaan ahaa is ogaaday. Shukran, jasaakum Allahu khayran. Shalay xaggee jirtay? Waa marka warka hanugu xarqini Naciime, shalay xaggee jirtay? Shalay waxaan ku talagalay inaan soo jeediyo barnaamijkayga. Mar kasta waxaan soo duubaa galabkii, xilliyada weliba afurka uu soo dhow yahay, howlahaygii waxaas ile arrimihii priority kala leeyihiin. Markaan arrimahaas dharbaaxoon hore u socodsiiya, waxaan idhahaa kanna waa kii waajibkaayo isku waajib yeeshay ee lagaa sugaayay. Waxaa dhacday shalay marka intaanan muxuu ahay duubistaan waxaan aan gelin, safar kalentaa ah subaxii hore nagu jiray oo noo sii qornaa, jadwalkeena ku qornaa. Safarkii aan aadnay waa soo daahnay. Maxaa idiin sheegay? Waa soo daahnay. Annagayaaba afurkii waxaa ku imaanay orod. Afurkii iyo wixii marka intaan diyaarsanaynin waqtiga noqotay. Markaasaan walaalahaygi marka waa laga soo hormaro. Walaalihii intaan soo duubin waxay igu yireen ku aawo, ilaan waqtigaan u yeelan soo gelin jir. Naciimay ku aawo, Naciimay ku aawo, Naciimay ku aawo. Markii arrintaas la isoo weydiiyey, waxaa iri safaraan kusoo daahay, gobol yar oo ii dhawaan jiray, waa soo daahay, haddaan soo galay. Markaan dadkii inta arrimahaas aan la wadaagay, waxaan isiri marka maadaama aaba qayb ka mid a bulshadii aad la wadaagtay, hadda barnaamijkii kolley wuu daahay, birita ka raaligaray walaalaha u duub muxuu ahay barnaamijkii lagaa sugayay. Meesha waxaa ka baxaya marka barnaamijkii Axadii oo ahaa vlogiskii aad ka sugayseen Naciime iyo caa'iladeeda. Marka kaasaan dib u dhigay, ayagana way idiin soo socdaanoo aaday muxuu ahay ay u danaynooyin. Martiqaadkii wixii oo dhan waan u sameeyo, halkaanaan keeni doonaa insha Allah. Waxna waad ka baran doontaan, waxna waad ka ogaan doontaan. Waa tuma Naciime iyo famiilkeeda. Maanta iyo marka topigeena waxaan wadanaynaa cashirkii shalay baaqday ee aan ugu talagalay inaan uga soo hadlo caruurta. Horaan u ballan qaaday, waxaan yiri caruurta waxaan ka bilaabi doonaa min caloosha markay galaan ilaa muxuu ahaay ay dad is anfaco, ayagaba caruur dhalaya ay noqdaan aan ku geen doonaa. Yacni dada maalintii caloosha galaan Maalintay dhowr bilood ku yihiin caloosha, markay dhashaan, waxyaabahay u baahan yihiin, xataa garguuradka role gooniyu leeyahay, socodka role gooniyu leeyahay. Waxaasoo dhan inaan yani idinka xaqabtiro insha Allah hadduu Ilaahay cimriga ii deeyo. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan maalinta Sabtiga aan ugu talagalay ee maanta Axadda aan soo duubayo, laakiin Sabtiyu asalkiisa yahay. Kala soco maalin walbo Sabti ah barnaamijka caruurta. Barnaamijka caruurta markii la yiraha marka ma ahan hal barnaamij oo afka kaliya laga soo qaadanayo. Wuu ballaaran yahay, aada u ballaaran yahay. Markuu ballaaran yahay, waxaan sameynaa barnaamij kastoo markaas aan ka hadlaayo wuxuu quseeyo. Barnaamij wuxuu noqon doonaa magaciisa Barbaarinta Caruurta, laakiin mid kastoo aan ka hadlo wuxuu noqon doonaa inaan hoos kusoo qoron dhaho: maanta waxaan qaabilsannahay daryeelkiisa, maanta waxaan qaabilsannahay muxuu ahay cunuga horumarintiisa, waxaan qaabilsannahay horsocodkiisa, waxaan qaabil yani saasaan u kala wadi doonaa. Laakiin barbaarinta caruurta markii afka laga yiraah, alla fudeed badana, fudeed badana, laakiin dhalowga waxaa ka daran barbaarinta. In cunugan la barbaariyo, la tarbiyeeyo, cunug diin laho, luqad laho, muxuu ahay culture laga dhigo oo toosan oo Ilaahiisa ku xiran. Taas yani barnaamij waa hoosha howlaha ugu culus. Qofkii markaas baran lahaa engineer ama dhakhtar baran lahaa ama kan baran lahaa, hooyadaas hoosha ay hayso ama waalidiinta isku duuban hoosha ay haayaan, taasaa kasii weyn oona ka culus. Ilaahay hanoo fududeeyo, aamiin dhaha. Maanta marka waxaan insha Allah kusoo qaadan doonaa cunuga markuu caloosha galo maxay tahay waajibaadka ugu horeeyo waalidiinta ay rabaan inay ogaadaan. Badanaa bulshadeena hooyada kaligeeda la xijiyaa markay ilmahaas caloosha galaan. Ilmahan caloosha markay galaan, raalli la isku yahay ay caloosha ku galeen. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Intii ilmaha haysato Ilaahay ha u dhaafo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Muxuu ahaa, waa ubax, waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhakuur oo yusawijahum dhukraana wa inaasa. Ilaahay asaa qaybiyo, wax uu qaybiyo oo hadiyad oo gacantiisa ku jirta waa oo qofkuu rabo uu siinayo. Maxaa la rabaa marka qofkii la siiyana sidii hadiyadaas loogu dhiibay, wax liskiga kaa dhiibay oo lagaaga haray ma ahan. In sidii lagugu dhiibay waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo inaan uga soo baxno. Qofkaan la siininna hadduu sabar leeyahu sugan uu hel, haddii markaas aan loo qorinna inuu ku sabro uu yidhaaho alxamdu rabbilcaalamiin, shukri, Ilaahay yaa bixiya. Sababtoo Ilaahay koonkaan oo dhan wuxuu ku maamulaa laba xuruuf, laba xuruuf. Waxaa waa xurfahaas waa kun, kaafiya, nuun. Kun ahaaduu yidhaahaa, kuma cusla Alla agtiisa wax walba, fayakuun, way ahaadaan. Marka taas aan ka hadli doonaa oo kow aan ku bilaaban doonaa: caloosha markuu galo maxay tahay waajibaadkana saaran? Ilaahay markii hore mana yiri muxuu ahay qasbun caleegay tahay inaad dhashiin, masuxuuna yiri qasbun caleegayni ku tahay inaad korisaan. Waa inaan kala ogaanaa koriskii, barbaarintii, tarbiyantii, wixii oo dhan waajibaynu ku tahay, laakiin inaad dhashid waajib makuku tahay? Commentii kusoo qora jawaabaha. Anigu waan hayaa, laakiin walaalaha badanaa inaan marmarka qaarkeed aan u dayo su-aalahan waa muhiim oon wixii oo dhan isku qururumsanin, lianna sidaa wax qalin wada wax u qorayo nu qorayo nu qorayo, wixii way bateen. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyoon sheego. Waxaad moodaa marka isticjaal iyo degdeg iyo walaalahaada ka gaarsiiyo wixii aa haysid inay igu jirto. Waxaan isku dayi doonaa inaan yaryareysto saa idinkan aa ula jaanqaadiin, aa u fahantiin. Ilmahaas caloosha markay galaan, badanaa dhibaatooyinka dhaco oo ugu daran waxay tahay hooyada iyadiyo ilmo caloosheeda ay ku jiraan oon ka warqabin. Dhibaatada ugu weyn oo waxay rabto markaas ku kor cunayso. Waxaa jira cuntooyin fara badan oon u ficnayn hooyadii inay ilmihii caloosha markay galaan ay ku cunayso oo hadhow dhibaatooyin keeni karo. Wax loo baahnaa oo hooyadii hadhow ay cunaynin oo korkeeda ka maqnaanayo, yacni fitamiinadii farada badnaa. Ilmaha markay caloosha galaan waxaa loo baahan yahay in fitamiino fara badan oo isku dheelitiran ee hooyadii ay korkeedii ay galayin. Waxaa loo baahan yahay in macdan fara badan ay korkeedii galayin. Annaga macdanta badanaa ma noogu jirtaba, maxuu ahay, priority iyo dan guud nooguma jirto. Walaalaha wax bartayna waxaan ka codsanaa mar alla markaa soo gudbinaysiin, kaas wuu fiican yahay, kaas wuu fiican yahay, kaas wuu fiican yahay, aan ka baxno. Bulshadii haddii aan noqonay dad hormuud u ahoo wax barto, muxuu ahaay, waqti geliyo waxbarashadii, walaalihii muxuu ahaay aan wax u baranay sidaan u baranay aan uga faa'iideyno. Anoo kaleenta hadda luqadda aan wax ku barto waa luqadda Finishka, wadanka aan jooga ee Finland. Luqadaasaan wax ku bartay. Luqadaas af Soomaali la iguma dhigin oo luqadaan aan ku bartay. Dhibaatada meesha taal waxay tahay inaan luqadihii isku bedelo oo luqad erey kasto aan xagga aan wax ku barto Soomaali aan u bedelo. Weligeyn way igu qalifneed. Walaalihii markaas si toos, yani face to face aan isu naqaanana way ogyihiin.
Erey kasta oo maxaa aan Finnish ku barto, waxaan ku raadin jiray sidaan uga heli lahaa erey aan Soomaali uga dhigo. Waxaa weligay mar kasta igu qafilneed oo igu jirto, ilaa haddana igu jirto, weligeyn inay iga suusha aan Ilaahay ka magan galaa, qof aniga walaal Soomaaliyeed oo su-aal isoo warsaday inaan yidhaaho ereygaas Soomaali kuma aqaano, maxaa muxuu ahay aa lagu yidhaahaa, wixii waa soo bartay laakiin Soomaali kuguma sharxi karo. Ereygii haddaan Soomaali u hayn laftirkiisa, waa inaan aan siin karaa qofkii sharaxaad ah. Tusaale ahaan, calciuma u baahan tahay, sababuhu ugu baahan yahay maxeed? Magnesiuma u baahan tahay, sababaha ugu baahan tahay maxeed? Laakiin magnesiumka hala cuno, calciumka hala cuno, D vitaminka hala cabo, waxaas hadda aan nidhaaho, dadka wax soo bartay, walaalahayga aada muxuu ahay aan arrinkaas idinka codsanaa. Ma ahan qasab, wax qasab la yidhaha ma jirto. Walaalo fara badan oo aad aqoontoodii iyo muxuu ahay waxbarashadoodii iyo tacabkii ay nafsadooda geliyeen soo gudbinayo way jiraan, oo halkaan maasha Allah waa la buuxa. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay luqadii qalaadaad ku bixinaysaa. Ma ku xisaabtantay walaalka jooga baadiye ka baadiya Soomaaliya ee raba inuu adiga wax kaa faa'iidaysto, siduu kugu fahmaa haddii erey kasta luqadii adi aa ku baratay aa kusoo gudbinaysid? Taasna marka ereyga Soomaaliga iyo ereyga qalaad oo laisku daraayo, laisku waxeynayo, waxaan dhihi lahaa walaalahaygaasna wax soo bartay, walaalayaal, ummadan dadkii wax u bartaan aan u faa'iideyno, erey kasta ka dhigno inay walaalaheena af Soomaaliya ka dharagsan yihiin, inaan ka dharjin karno oon dhihi karno waxaan saana la yiraaha, saan haddaa u isticmaashin saanan ku anfacayin, ee aysan ahayn sheygaas la isticmaalo, sheygaan la isticmaalo. Qofka micnihii iyo muhiimadii iyo faa'iidadu u lahaa haddaan u sheegi weyno, meeluhu uu tagaa muxuu ahaa inuu gadanina laga yaabaa. Sababtoo qofka maxaa la taabsiyaa? Waxaan markuu qaato resultiga iyo natiijada iyo wanaaga uu u leeyahay markaan gacanta ka saarno, waxaan aaminsanahay qofkii xataa aan u doonanin farmashiyo iyo meelahaas aan u doonin inuu meelahan walaalaha sharxa intuu ka dhagaysto, wixii markaas karaankiisa uu gadan karo, cala aqala uu gadan karo inuu raadsanayo. Sababtoo waxaan taabsiinay faa'iidadii iyo dhadhankii iyo jirkiisii wixii ay u lahayd. Taasna waa codsi aan codsanayo dhammaan ummadda. Marka hooyooyinka ama waalidiinta Ilaahay ilmaha uu siiyey ee markaas caloosha ay u galeen, wadajiraad ilmahan ku leedihiin, muxuu ahaa in ilmihii laisla wada ogaado muhiim wa caloosha markay galaan, yaan la dhihin hooyada uurka leh waxyaaba fara badana isbedelayo, jirkiyaa wax iska bedelayiin, caafimaadkiyaa wax iska bedelayo, dabeecadiyaa wax iska bedelayso. Waxaasoo dhan waa inaan u feejignaana oon u diyaar garoona. Badanaa waxaan idhahaa ilmihii lama celin karo, waa qalqahli, waa waxo adhe hodhe xanuunka la yiraaho kale. Muxuu ka dhashaa? Fitamiinada oon isku dheelitirneen, muxuu ahay, D fitamiinka qofka jirkiisa ka maqan. D fitamiinka markaa qaadatid, jirkaada goortuu ku milmi lahaa inaa ogaatid sababta ugu milmi lahaa waa inaad calcium la qaadatid suu jirkii ugu milmo oo meeshii la rabay u maro. Maxaa soo haray? Feeradii oo kaleento. Hooyada markay kow ilmaha koowaad iyo ilmaha labaad uurkooda ay leedahay, jirkeedii gabarnimadii iyo muxuu ahay awooddii ay marka hore laheeday isku difaacaysaa. Laakiin cunuga saddexaad oo kale markay uurkiisa ay yeelato, badanaa waxaa laga yaabaa inay feeradeeda dhulka ay dhacdo, aysan ka warqabin muxuu ahaa maxaa dhalanaya, cusbadii inay iska jiri weyso. Taasoo dhan oo marka isku duuban oo muxuu ahaay sida isu daryeeli laheyd kowga horeba caloosha cunugan markuu galo, sababtoo adiga iyo cunuga labadaba muxuu ahay faa'iiday u leeyihiin inaad qaadatiin macdantaas idinka maqan iyo fitamiinaas idinka maqan. Cunugii maskaxdiisi way koraysaa, koritaankaas ay koraysa waxay u baahan tahay fitamiino, waxay u baahan tahay muxuu ahay markuu soo caloosha ay soo roonaato, cunugii uu soo kubco, 3dii bilood uu soo dhaafo, brotiino inaad qaadatid. Brotiinadu waa kuwe haye dufin u baahan yahay, omega 3 u baahan yahay. Tee waa dufinka aa u baahan tahay? Midda culus oo dhan in lagaa reebo, lagu siiyo midda fudud oo khafiifkood qaadan kartid. Waxyaabo fara badan oo muhiim ahaa jiro oo markuu cunugan caloosha galo ilaa banaanka uu ka yimaado, 1000-ka maalmood ee ugu horeey ee cunugan maskaxdiisa kortaa. Hadhow markuu weynaado, iskuul gaara, waaga lagu baryaan idhahaa cunugan wax ma baranayo, cunugan malahan inuu maskaxdiisa soo aruuriyo, malahan markii 10 daqiiq inuu wax un ku jeedo. Markaad bulshada dhex martid, ilmaheena keliya oo Soomaaliya aad u badan arrinkaas, in 10 daqiiqo cunugii aan lagu heen karin, haddii xanaano la yiraahana aan la heen karin, haddii tusaale ahaan isbitaaladii ay yimaadiin oo la yiraaho meesha maaragtay lagu sugo, muxuu ahay, appointmentiga oo ballan markii la leeyahay oo kale, waa la celcelina, hooyadii ma hayn karto, aabihii ma hayn karto, fadhi fadhi.
Ilmaha la faca ah markuu soo fadhiisto meesha lasoo fadhiisiyo 4 saacadood, 3 saacadood haddii fadhiya la yiraa, way fadhin karaan. Waxaasoo dhan marka waxaa noo diidaya waxay tahay 1000-ka maalmood ee ugu horeeya. 1000-ka maalmood waa kee? Maalintuu cunugan caloosha galo ee la ogaaday inuu ilmo calooshaada ku jiraan ilaa 2 sano uu ka gaaro, jaaniska ugu weyna cunugan maskaxdiisa markaas anaga gacanta ku haysana oo loo baahan yahay inaan ka taxadirno, oo loo baahan yahay inaan u diyaar garowno. Hadhow marka intaas kasii weynaadaan waxaa dhahaynaa, "Maxaa u kari la'na? Maxaa u qaban la'na? Cunugan muxuu warkeenu maqli la'yahay?" Marka waxaan aad ugu dadaali doonaa wax kasta oo cunugan 1000-ka maalmood ee ugu horeeya ee hooyada iyo aabaha iyagoo isku duuban ay maskaxdiisa ku korin karaan, cunugii oo nafaqaysan, cunugii oo muxuu ahay fitamiinkii u dhammaystiran yahay, cunugii oo macdantiisii ay okay tahay, cunugii oo muxuu ahay birti jirkiisi. Lianna waxyaaba aad u waaweynaa jiro oo annaga aan ku feejigneen. Soomaaliya oo kale, waagii intaanan annaga aan soo cararin, aan soo qaxin, waxaan xasuustaa hooyooyin cagaha ka barbarari jira, hooyooyin carada cunaya, hooyooyin webiga dhoobadiisa iyo waxaas cuni jira. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen in ay qofkii feerada ka maqanta uu raadinayo macdantaas jirkiisa ka maqan inuu ka dhex helo muxuu ahaa caradii, sababtoo ah macdanta aan u baahanoo dhan carada wuxuu uga raadinaya waxay tahay annaga caradaana laga abuuray. Carada markiina laga abuuray, wax kastoo jirkeena uu u baahan yahay ee qoraxda intay soo qaada ee dhulka kusii dayso, waxaan uga baahannahay in dhulka soo baxo. Dhirti maxaa diiday marka? Kow qofka hor wuxuu markaa tiraa isdaawey, uu kusoo booda, uu carara, uu dhahaa, "Waxaan lacagaan isku daawey ma haysti," ama "Waxaan waa qaali, ma gadan karo," ama "Waxaan muxuu ahay aaday igu badan yihiinoo lacagtooda ma waxayn karo." Qudaartay ka buuxaan qudaarta, lianna qudaarta waxaan ku cunnaa second hand aan ku cunnaa, yacni gacanta labaad. Second hand markaan ku leeyahay, maxaa ula jeedaa? Second hand waxaan ula jeedaa gacanta labaad. Gacanta labaad maxaa waa? Lo-dii aan noo cuntaa annaga muxuu ahaay dhirtii dhulka kasoo baxaysa, macdantii dhulka ku jirto oo dhan dhirtaasay lasoo baxayen, banaanka ula soo baxayeen. Markay soo baxaan ee lo-dii cunto, lo-dii waxaan raadinaa cad iyo caano, saasaan ku raadinaa. Gacanta labaad waa gacanta koowaad lo-dii soo cuntay. Maxaa diiday marka markay lo-da ay dhirtaas cunayso annagana inaan toos dhirta u aadno si aan uga faa'iidaysano oo muxuu ahaay wixii oo dhan oo fresh ah ay korkeena u galaan? Waxaan aad usoo gudbin doonaa waxyaabaha inay ka hortagto ee tahay hooyada, oo badanaa cuntooyinka talaajada freezerka ku jiro oo kale, oo hooyooyinka intay waxsadaan ay daa'imayeen toos digsiga ku gadistaan, iyadoo muxuu ahaay liska dhaqaynin, iyadoo muxuu ahaay la nadiifinaynin. Barnaamijyadaasoo aad u tiro badan, aad u tiro badan, kaasaan insha Allah si taxano ah aan u wadi doonaa. Marka maalintii hooyo aada ogaatid inaad uur leedahay, Ilaahay ka cabso, ilmahaas calooshaada ku abuurmay oo hadiyado Ilaahay uu ku siiyey la wadaag xaajigo, isla markaas u sheeg. Hooyooyin qarsadaa jiro oo ilaa xaqiiqdii aan ka gaaro muxuu ahaay ma sheegayo. Maanta adduunka wuu hormaray, maanta adduunka casrigu gaaray, adoon farmashina tegin, muxuu ahaay isbitaalna tegin, laboratoriana aan tegin, gurigaada ku ogaan kartaa inaad xaamilo taho, Ilaahay hibo ku siiyey, hadiyad ku siiyey iyo in kale. Guriga ku ogow, tijaabi maalinka maalina ugu horeyso caadada markaad weysid, tijaabi oo ogow dheh, muxuu ahaay test waa inaan iska qaado. Ugu bishaaray testigaas, ku dhe, muxuu ahaay testigaygi waa positive, waa kana, muxuu ahaay uur ayaan leeyahay, si gurigii oo dhan loogu diyaar garoobo. Xataa ilmaha guriga joogo waajibay yihiin inay ogaadaan, si adiga hooyo ay kugu naxaan, si adiga hooyo ay kugu naxariistaan oo yidhaahiin, "Hooyaday waa xaamilo, markaan waa inaan ka ilaaliyaa dhibaatada." La sheekayso, u sheeg, dheh, "Xaamila ah, uuran leeyahay." Waa la qarina ilaa 6 bil, 7 bil. Aniga waxaan garan la'ahay ilaa hadda muxuu ahay waxaan wax u qarino, waxaan wax u qarino, waxbaan u qarinaynaa, waxbaan qarinaynaa. Looma baahno. Markaad xaajiga ku bishaaraysid ee ilmaha maanta wax fahmi kare rooroon guriga joogo ay ogaadaan, qof loo naxaa noqonaysa arrintii. Markaad qaybisid inta ilaaga fudeed iyo culeys kaa degi aad dareemaysaa. Marka hordhaceyga waxaan rabay intaas inaan wacyigelin horta aan ka sameeyo, kadibna aan topic-ga si toos u faragashto oon ka dhigo taxanahan maado kasto ama fitamiin kasto halka aan kasoo sheego wuxuu hooyo ku tari doonaa, insha Allah kula wadaagi doonaa. Sidoo kale hooyada kaligeed uma wadee, aabo adigana muhiim waa. Ilmahan marba haddii Ilaahay hadiyad uu idin sii ay tahay, aakhirana la weydiinayo, inaad si toos ah wada jir ah.
Aan ilmihii ku wada korsano oon sito. Korintu ma ahan markay dhashaan oy ordaanoy wax qabsan karaan. Korintu waa inay ka bilaabato maalintay caloosha galaan. Sidaa idiin ballan qaadayo, saasuu insha Allah taxana ugu socon doonaa barnaamijkeena. Waxaa moodaa markaan qabsado hadalkii inaan banjooji karin, oon rabo inaan wado, oon wado, oon wado, anoo is leh waxaan kaa guuxayo, kaa buuxo oo dhan walaalahaada amaad la wadaagtaa, sababtoo khibradii wadankiina waan hayaa oo ilaa dugsi sana uga soo baxay wadankii, oo ma ihi qof muxuu ahaa ayadoo yar meeshaas laga soo dhoofi. Khibrad oo meeshaan wax ku bartayna waa hayaa. Labadii khibradood iyo khibradihii u dhedhexeeyey, waxaasoo dhanaan rabaa muxuu ahaay inaan insha Allah idinla wadaago oon tallaabo tallaabo usoo gudbiyo. Barnaamijka wuu dheeraaday, waan idinka raaligelinaa mar walba inaan iraaho waan soo gaabinaa oyna ila daba dheeraato. Waxaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkan inuu noqonayo mid taxano ah ee maalin kastoo Sabti ah aad ka faa-iidi doontid. Yuu idin seegin. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allah inuu maalin walbo, yacni waan soo galaynaa oo waa soo tabinaa oo waa soo sheegaa nidhahaa, laakiin insha Allahna waan raaciyaa. Ma garan karo biri wixii dhacaa, Ilaahayaa og, idinka ma ogidin, ani ma ogi. Mar walba waxsana Ilaahay aan muxuu ahay aan ka baryaa insha Allah. Kheyr caafimaad idin rajeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ay uga sugan yihiin. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan, cizo iyo qiima inay ku noolaadaan iyo Alla ka cabsi. Dhibaatooyinka ummadda ay haysato inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, intii amni iyo nabad iyo haysato wanaagna inuu Ilaahay u ziyaadiyo, ummad isu naxariisato, bulsho isjecel, wanaagga isfarto, wax walbo isla wadaago inuu Ilaahay naga dhigo insha Allah. Taas waa midda dhalinaysa marka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Ma halkudhigeeni muxuu ahaa? Yaanan iloobin, taas waa muhiim. Barnaamijka channelka magaciisa waa Dhaqaaq Aad Dhexashide, laakiin halkudhig kalaan leenahay annaga reer haddaan nahay Dhaqaaq Aad Dhexashide, ilaan reer dhan oo kaamil ahana idinka iyo aniga all inta ku jirta channelkan waa reer kaamil. Reerkaasoo isku duuban ayaa waxay leeyihiin ku nolow nolosha aad doonaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.